Maqla arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo aag cusub oo dagaal ka abaabulaysa deegaano ka tirsan Jubbaland si loogu duulo Jubbaland, Axmed Madoobena gacantiisa looga saaro, oo doorasho dowladda raalli ay ka tahay iyo hogaamiye dowladda ay raalli ka tahay Jubbaland hoggaankeeda uu qabto. Mid ka mid a magaalooyinka Jubbaland hoos yimaada ayaa la warinayaa in qabanqaabo xoogan ay ka socoto. Magaaladaasi waatee? Maxaa lagu doortay? Maxayse ka bedeli kartaa magaaladii Raaskambooni ee dowladda Soomaaliya ciidanka ay ku daabushay, hubkan ay ku daabushay toddobaadii ka hor, markii dambese ciidamada dowladda guuldarro ay kala kulmeen? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhawaada aan idin leeyahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 17-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya weli aysan ka tanaasulin barnaamijkeeda ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa awood ciidan iyo mid siyaasadeedba inay ku wiiqdo Axmed Madoobe oo wax ka badan 13 sano fadhiyey magaalada Kismaayo, islamarkaana ahaa hogaamiyaha Jubbaland. Kadib tallaabadii Arbacadii aynu kasoo gudubnay Jubbaland ay kusoo afjartay ciidankii xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Raaskamboni, waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya aad ay isugu dabaridayso qorshayaal kale oo ay doonayso inay kaga adkaato Axmed Madoobe. Waxaana qorshayaashan 60% lagu qiyaasay in mar kale ay yihiin kuwo awood ciidan ah oo Axmed Madoobe looga hortegayo. Kulbiyow ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan abaabul inay wadaan la sheegayay, laakiin hadda magaalo kale ayaa soo baxday oo istaraatiiji ah marka loo fiiriyo dagaal lala geli karo Axmed Madoobe. Magaaladan oo hub iyo ciidanba dowladda ay ku daabuli doonto maalmahana soo aadan. Magaaladan waa Baar Dheere, waxaana xuduud ay la leedahay Jubbooyinka. Waa magaalo istaraatiiji ah, waxaana la sheegayaa in fursadda weyn ee dowladda Soomaaliya halkan ay ka dhex aragto aad ay u baaxad weyn tahay. Dadka reer Gedo waxay sheegayaan madaxda Jubbaland inaysan haysan ciidan ku filan oo Jubbaland taabacsan, laakiin ciidanka federaalka ay ku xoogan yihiin guud ahaanba Jubbaland. Sidaa daraaddeed ciidamada federaalka ay noqon karaan kuwo awoodda gobolka Gedo kor usii qaadi kara gacan ku-hayntooda, dhinaca Baar Dheerana ka samaysan kara fariisin, kuwa uu usoo dhaqaaqi kara dhinaca iyo weliba Bu'aale iyo magaalooyin kale oo gacanta Jubbaland ka maqan. Istaraatiijiyadan waxaa horey u soo jeediyey dad badan oo arrimaha ciidanka yaqaana, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay diiday, waana ay ka gaabsatay, waxayna door biday in ay Raaskambooni ka dejiso ciidan iyo hub aad u tiro badan, hubkaasi oo intiisa badan gacanta u galay ugu dambeyn Jubbaland. Ciidamadii dowladdana qaar Kenya ay u baxsadeen, qaarna Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Isla istaraatiijiyadan saldhigga looga samaysanayo Baar Dheere waxaa soo jeediyey Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo sheegay in meesha dowladda Soomaaliya ay ka bilowday dhaqdhaqaaqeeda militari horey uu u qaldanaa, islamarkaana ay ahayd dowladda in Baar Dheere ay ka degto, Baar Dheerena awooddeeda ay ku xoojiso, ciidanka lagu mideeyo, kadibna loo dhaqaaqo dhinaca Jubbooyinka. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa la leeyahay qabanqaabada ka socota Baar Dheere waxay salka ku haysaa in ciidamo xoogga dalka oo aad u xooggan halkaasi la geeyo, hub tiro badan dowladda halkaasi ay ka dejiso, Axmed Madoobe iyo ciidankiisana halkaasi aysan saameyn ku yeelan karin, ciidanka dowladdana weerar aysan kala kulmi karin ciidanka xooggan ee uu samaystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidanka ku sugan Kulbiyow in ay dowladda Soomaaliya xoojin doonto, maadaama hadda askarta ku sugan Kulbiyow lagu qiyaasayo 400 ilaa iyo 500 oo askari. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso aagag badan inay ku furto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay ee uu dhacay weerarkii 11-kii bishan looga itaal roonaaday ciidankii dowladda, waxaa muuqata in maskax badan la gelinayo sidii Axmed Madoobe loo soo afjari lahaa. Islamarkaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay wadaa olole ku saabsan in Axmed Madoobe loo aqoonsado inuu argagixiso yahay, islamarkaana ciidankii dowladda Soomaaliyeed isaga iyo Al-Shabaab ay soo afjareen, sidaa daraaddeedna nin argagixiso ah Soomaaliya uusan hoggaankeeda kasii mid ahaan karin. Baar Dheere dadka yaqaana magaaladan waxay sheegeen inay tahay magaalo istaraatiiji ah, aad iyo aadna ciidanka ay u degi karaan oo dhaqdhaqaaq looga bilaabi karo. Ciidankan Baar Dheere degi doonana in Bu'aale ay aadi doonaan ayaa macquul ah.
Islamarkaana caasimadda Bu'aale haddii la qabto, halkaasi madaxweyne dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay lagu dooran karo, waaba haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaato in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo, iyadoo dowladda ku dheggan 2025-ka dhammaadkeeda in dalka ay ka bilaabato doorasho qof iyo cod ah. Jubbaland xalkeeda in mar kale arrin militari lagu dayo, dadka qaar ayaa aaminsan oo waxay aaminsan yihiin in arrin military ama xal military Axmed Madoobe aan looga itaal roonaan karin. Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, islamarkaana ah nin aqoon-yahan ah, wuxuu sheegay Axmed Madoobe inuu awood ku qabsaday magaalada Muqdisho, in Axmed Madoobe awood uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, awoodna looga qaadi karo, laakiin awoodda looga qaadayo ay noqoto mid dheeli tiran, caqli badan la geliyey, maskax badanna la geliyey. Dowladda Soomaaliya waxaa u soo baxday markii ciidankeeda looga itaal roonaaday Raaskamboni in Axmed Madoobe aan mar kale looga awood roonaan karin in deegaano kale oo ku dhow Kismaayo ama Jubbooyinka ka mida ciidan la dhigo, in Axmed Madoobe aan lagu cabsigelin karin. Sidaa daraaddeed qorshahan gobolka Gedo dad badan horey u soo jeediyeen, dowladda way ka cudur daaratay, way ka dhaga adeegtay, haddase inay qaadanayso ayaa muuqanaysa. Wararka kale ee aan helayno waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya saraakiishii horey ugu fashilmay dhinaca Raaskamboni mooye saraakiil kale oo reer Jubbaland ah ay howlgalkan u xilsaaran doonto, islamarkaana howlgalkan uu noqon doono mid wax badan kaga duwan howlgalkii horey dowladda ay ugu diyaarinaysay magaalada Raaskamboni. Axmed Madoobe wuxuu diyaarsaday awood ciidan oo isku dheelitiran. Wuxuu haystaa ciidanka Abris oo dhowaan tababar loo soo xiray, aadna u feejigan, tababar sarena qaba, ciidanka Birjeex oo uu gacanta ku haysto iyo ciidanka kale ee Daraawiishta maamulka Jubbaland, waana ciidan iyaguna aan loo geli karin oo kaalin ku lahaa dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Raaskamboni. Marka daawadayaal, waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya amay uga wanaagsan tahay in xal militari ay wax ku raadiso, in Axmed Madoobe waanwaan ay la gasho, islamarkaana waanwaantaasi ay noqoto mid isku soo dhoweynaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo taliyayaasha ka soo jeeda dhinaca Jubbaland ay isku raacsan yihiin Axmed Madoobe inuusan sii hogaamin karin Jubbaland, oo Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel dhab ah oo halkaasi ka dhaca, isbeddelkaasna uu noqon karo oo keliya mid dowladda Soomaaliya hogaamiye taabacsan Jubbaland uu la wareegi karo. Saddex maamul goboleed oo Axmed Madoobe horey ula safnaa waa ay ka gaabsadeen xaaladiisa, isaga iyo dowladda Soomaaliya khilaafka ka dhexeeyana marnaba ma aysan soo faragelin, waana saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo aad moodo in ay iyaguna gacan kuga bad yihiin oo ay ka baqayaan waddada Axmed Madoobe la marsiin doono in ay iyaguna maraan haddii dowladda Soomaaliya ay isku dharariyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa howlihiisa caadiga ah ka wata magaalada Kismaayo, waxaana weli uu fahamsan yahay in cudud ciidan loo adeegsan doono maamulkiisa, laakiin uu taasi isaga difaaci doono awood ciidan oo uu horay usii diyaarsaday Axmed Madoobe, oo 13-kii sano aynu kasoo gudubnay waxa keliya uu dhisay reer Jubbaland lagu qeexay inay ugu wen yihiin ciidanka maamulka Jubbaland oo ah ciidan aad u ad adag, inkastoo la yidhaahdo ciidamada qaar waa kuwo ku heyba Axmed Madoobe oo beelaha kale laga ilaaliyey, kuwaasi oo Jubbaland difaaceeda si gaar ahaaneed iyagoo u qaabilsan. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa magaalada Baardheere iyo dowladda Soomaaliya wax ay ka damacsan tahay, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Adiga haddii aad isweydiiso su-aal, Baardheere maxay kaga duwanaan doontaa Raaskamboni? Ciidanka iyo qalabka militari ee halkaasi la geyn doono awood ma loogu yeelan doonaa in Axmed Madoobe meesha looga saaro, magaalooyin Axmed Madoobe gacantiisa ka maqan lagu qabto sida Bu'aale? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.